Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmadaas wadajira. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa maantoo kale maxaa laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo socda iyo sidoo kale filmada tiyaatarada saaranba. Hadda muuqaalkana waxaan ku bilaabi doonaa film soo saarayaasha filimka Adipurush ayaa markaan filimkooda waxay ku aadiyeen xilliga la daawan doona ay si rasmi u soo saareen. Maalmo ka hor ahayd markii film sameeyaasha ay nala wadaageen waxyaabo ku saabsan doorarka filimka Adipurush, kaasoo hogaamiye ay ka yihiin Prabhas, Saif Ali Khan iyo sidoo kale Kriti Sanon, kuwaasoo hogaaminta filimka leh. Filimkan ayaa waxaa lagu hadlaya nolosha Ramayana. Filimkan ayaa waxaa lagu waday markaan inay isku dhacaan filmo badan oo ilaa saddex gaara oo kuwa soodka, kaas oo lagu jadwalay in la daawado usbuuca Sankaranta ee 2023-ka ee January-ba. Markaan film sameeyaasha ayaa filimka waxay dib u dhigeen, iyagoo markaan directorka filimkaasi Om Raut uu ku dhawaaqay si rasmi ah xilliga filimkan la daawan doono, isagoo filimkan uu ku aadiyay Juun 16-keeda ee 2023-ka ee samarka soo socdaba. War rasmi oo soo saaray directorka, kaas oo la shaqeynaya soo saarayaasha filimka ee T-Series, ayaa directorka wuxuu sheegay markaan inay go-aansadeen in filimka ay dib u dhigaan si ay dadka ay ugu ogaadaan, sidoo kale wax badanna ay ugu ogaadaan daawadayaasha waxyaabaha filimka uu quseeyaba. Wuxuu sidoo kale intaas ku daray in Adipurush uusan ahayn film, sidoo kale uu yahay matalaada iyo sidoo kale wax ka sheegidda Prabhu Shri Ram. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in uu filimkaasi yahay mid taariikhdiisa lagu hadli doonaba. Wuxuu sheegay in si loo siiyo daawadayaasha waxyaabo dhammaystiran ee khibradda ayaa wuxuu sheegay in markaan loo baahan yahay, uu sheegay in qoladaasi adag ay u shaqeeyaan. Adipurush ayaa markaan waxaa la daawan doonaa, uu sheegay, Juun 16-keeda 2023-ka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aan rabno in filimkaasi ay noqoto mid Hindiya dhammaan ay ku wada faanaan. Intaas ay wuxuu soo raacay in taageeradiina iyo sidoo kale jacaylkiina ay ka dhigayso mid aniga in la socodsiinayso, ayuu sheegay directorka Om Raut. Markaan ku hadalna Adipurush ayaa filimkan wuxuu yahay film pan Hindiya, kaas oo loo adeegsan doono VFX oo qaali ah. Waxaana filimkaasi lagu hadli doonaa waxyaabaha la xiriira taariikhda ee Ramayana, kaas oo Prabhas uu ku jiri doono doorka Ram, halka Kriti Sanon ay ku jiri doonto doorkeeda Sita, halka Saif Ali Khanna uu ku dheeli doono doorkiisa filimka Lankeshwar aka Ravan. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Om Raut. Filimkan ayaa goosgooskiisa kala hore soo saaray, waxaana lagu soo saaray qeybta Ayodhya, halkaasoo la sheegay inuu yahay goobta uu ku dhashay Ram. Filimkan ayaa markaan waxaa laga filan doonaa in luqadooyin badan lagu daawado, sidoo kalena tiyaatarada la saaro Juun 16-keeda ee 2023-ka. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa daawada filimka oo hogaamiya ka yahay Arjun Kapoor ee Kuttey ayaa markaan waxaa lasoo saaray ama la ogaaday xilliga tiyaatarada la saari doonaba. Vishal Bhardwaj iyo filimka wiilkiisa ay ku midoobi doonaan ee Aayushmaan Bhardwaj ee lagu magacaabo Kuti ayaa film wuxuu ahaa kal hor lagu wada inay isku dhacaan filimka Katrina Kaif, Ishaan Khatter iyo sidoo kale Siddhant Chaturvedi filimkooda Phone Bhoot, iyo sidoo kale Janhvi Kapoor filimkeeda iyo Sunny Kaushal ee Mili, kaas oo tiyaatar la saaray usbuucana kasoo gudubnay 4-ta November. Hasaatee markaan ay filimka waxaa loo soo saaray in la daawan doono sanada soo socotaba. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay inuu yahay directorka mid oo ka noqon doono wiilka uu dhalay Vishal Bhardwaj, kaas oo directorka filimkiisa ugu horeeya uu noqon doonoba. Filimkan waxaa lagu aaday January ee sanad soo socota 2023-ka. Arjun Kapoor, Tabu, Radhika Madan ayaa filimkaasi hogaamiye ka wadaa, waxaana filimkaasi lagu wadaa in la daawado isbuuca xilligu lagu guda jiro ee Sankranti ee 2023-ka. Kuti ayaa waxaa loo jadwalay in la daawado January 13-keeda 2023-ka, ka hor inta aan la gaarin fasaxa Sankranti ama dabaaldegaasi, kaas oo January 14-keeda dhici doonaba. Xiisaha wuxuu yahay in filimkaasi kol hore uu halkaas uu ka guuray filimkaasi ee uu leeyahay directorka Om Raut ee filimkaasi Adipurush, kaas oo lagu waday in ay la saaro tiyaatarada usbuucaas lagu haadiyeyba. Filimkaas ay hogaamiye waxaa ka ahayeen Prabhas, Saif Ali Khan iyo Kriti Sanonba. Hase haatee filimkaas ayaa waxaa loo raray samarka 2023-ka. Si kastaba Arjun Kapoor filimkiisa ayaa wuxuu yahay film argudashaa, kaas oo sidoo kalena shactaro iskugu jiraba, kaas oo la daawan doono sanad soo socotaba. Filimkan ayaa markaan in loo raro 2023-ka Sankranti ee January waxay ka dhigi doontaa in filimkan uu yahay filmo kale oo la sugi doono oo qeybta koonfurta filmo ugu caansan, kuwaas oo iskugu jiraan Thalapathy Vijay iyo Rashmika Mandanna filimkooda ee luqadooyinka badan lagu daawan doono ee Varisu, iyo sidoo kale filimka kale ee Waltair Veerayya, kaas oo wadajir ka wada noqon doono ama laisku wada keena Chiranjeevi Ravi Teja, kaasoo kala soo muuqan doonta Shruti Haasan.
Waxaa sidoo kale filimkaas iyagana door muhiima ku leh Nandamuri Balakrishna, Shruti Haasan. Waxaa sidoo kale iyadana tiyaatara la saari doona filimka Veer Simha Reddy, kaasoo asna laga filan doono in tiyaatara la saaro isbuuca Sankranti. Markaan ka hadalna Koti, filimkan waxaa laga filan doonaa inuu yahay film argudashaha, kaas oo sidoo kalena uu markiis ugu horeyso director ka noqon doona Asman Bhardwaj, wiilka uu dhalay Vishal Bhardwaj. Filimkaas ayaa hogaamiye waxaa ka ahaan doona Arjun Kapoor, Tabu, Radhika Madan. Filimkaas ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ahaan doona Konkona Sen Sharma, Naseeruddin Shah iyo sidoo kale Shardul Bhardwaj, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku lahaan doonaanba. Waagaaga daawaday, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office ka saaran, kuwa laga isbuuc jirsada iyo kuwa isbuucooda koowaadba. Haddaba waxaan eegi doonaa filimka Ram Setu iyo sidoo kale Thank God, kuwaasoo isbuucooda labaad ee tiyaatarada saaranba. Haddaan ku bilaabo Ram Setu ayaa waxa uu keenay isbuuciisa labaad 4.75 karoor, taasoo isbuuciisa labaad markaana ka dhigaysa filimkiisa wadartiisa god 69 karoor. Filimkan ayaa waxa uu sameeyey hoos u dhac, waxaana filimkan ku adkaastay in 70 karoor oo isbuucan bilowgiisa labaad uu gaarsiiyeyba. Filimkan waxaa laga filan doonaa in usbuucan inta ka dhiman uu keenay lacag gaarsa 75 karoor. Markaana fiirin lacagaha filimka ayaa filimka wuxuu yahay mid lacaga fiican weli ka sameynaya qeybaha Gujarat, Saurashtra, kaas oo noqon doono isbuuciisii saddexaad ama filimka saddexaad ee lacagaha ugu fiican ka keenayaba halkaas. Filimka hadda waxaa isla eegi doonaa lacagaha uu sameeyey labadiisa isbuuca. Filimkan isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 64.15 karoor. Jimcadiisii labaad wuxuu keenay 85 lakh. Sabtidii waxa uu keenay 1.65 karoor. Axaddii waxa uu keenay 2.15 karoor. Wadarta guud filimkana waa isbuuciisa labaad 4.65 karoor, wadarta guudna waa 68.80 karoor. Dhinaca kale Thank God ayaa isna waxa uu keenay 2 karoor isbuuciisii labaad. Filimkaas ayaa markaan waxay ka dhigan tahay inuu 1.20 karoor oo filimkan uu keenay, taas oo filimkaas markaas wadartiisa guud ay tahay 32.50 karoor. Haddaba lacagiisa aan isla eegno, filimkan ayaa isbuuciisa koowaad waxa uu keenay 31.20 karoor, isbuuciisa labaadna waxa uu keenay 1.25 karoor, wadarta guudna waa 32.45 karoor. Wagaag daawad, waxaan eegi doonaa ugu dambeyn sidoo kale filimada isbuucan tiyaatara la saaray, kuwaas isbuucda koowaad ee saddexdooda maalin jirsadeenba. Filimka Phone Bhoot ayaan ku bilaabi doonaa, isagoo maalintii shalay Axada oo lacaga fiican keenay. Filimkan ayaa sidoo kale lacaga laga filinaya lacag ka hoos iska keena saate saasay tahay. Filimka ayaa korkac wuxuu sameeyey 50%, asagoo filimkaasi uu noqon doono film ku fiican qeybaha Gujarat Saurashtraba. Phone Bhoot ayaa markaan waxa uu maraya 7 karoor, taasoo ka dhigan isbuuciisa koowaad filimkaasi uu maalinta Axadda laga filin karo inuu korkac u sameeyo. Saate filimkaasi ayaa markaan waxay noqon doontaa maalintii Isniinta maanta in lacago aada liita uu keeni doono, filimkaasna laga cabsi qabo inuu daataba. Haddaba haddana isla eegna lacagiisa guudba, Jimcadii waxa uu keenay 1.85 karoor, Sabtidii wuxuu keenay 2.50 karoor, shalay Axada wuxuu keenay 2.75 karoor. Wadarta guud filimka waa 7.10 karoor. Mili ayaa sidoo kale waxaa kamid ah filmadaasina 3 maalin jirsada ee isbuuciisa koowaad. Filimkan ayaa wuxuu keenay 1.50 karoor oo isbuuciisa koowaad ah. Filimkan ayaa korukac yar iska sameeyey, kaas oo iska lacagihiisana iska ahayn kuwo iska hoose kolkii horeba. Filimkan ayaa waxa uu ka fiicnaa filimada Janhit Mein Jaari, kaas oo filimkaas uu isku sheeko camal ahaayeen. Filimkan ayaa jimcadiisa koowaad waxa uu keenay 35 lakh, Sabtidii wuxuu keenay 50 lakh, shalay Axadana wuxuu keenay 65 lakh. Filimka ayaa markaan wuxuu maraya 1.50 karoor. Ugu dambeynna filimka Double X ayaa asina waxa uu keenay lacag ka hoosa 50 lakh isbuuciisa koowaadba. Filimkan ayaa isla eegi doona asina lacagta jimcadiisa koowaad waxa uu keenay 12.50 lakh, Sabtidii waxa uu keenay 17.50 lakh, sidoo kale Axadda uu shalay wuxuu keenay 17.50 lakh. Wadarta guud filimkan waa 47.50 lakh. Inta aynu kusoo xirnay muuqaalada maanta aan ku eegin wararka ugu dambeeya laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan xiis weyn lahayn oo daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada waa la wadaagi kartiin iyo sidoo kale barta kale ee Ilayska Xogaha. Haddaad warbixinada keeshaan la wadaaga asxaabtiina, waad ku mahadsantiin alaabasad muuqaaladana aad u daawataan.